Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan idinka iyo maamulkiinaba waan idin salaamayaa Goobjoog TV. Marka xiga waxaan rabaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan uga jeediyo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo xalay mar labaad loo doortay inuu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa madaxweynaha cusub inuu ku asturo xilka culus ee loo doortay mar kale, Ilaahayna la garab galo. Waan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha. Waxaan kaloo halkan hambalyo iyo bogaadin sidoo kale uga dirayaa xildhibaanada baarlamanka 11aad ee sharafta leh oo runtii xalayto noo doortay madaxweynihii 10aad, oo runtii maaragtay dadaal dheerna u soo galay in isbeddelkan maanta la gaaro. Isbeddelka ayay u hiiliyeen. Runtii waxay ahaayeen xildhibaano xilkas ah oo dareenka iyo dadka, dareenka dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan runtii ka tarjumay. Iyaguna waan bogaadinayaa. Markaan u imaado sida aan u arkayo doorashada xalay dhacday, runtii waxay ahayd doorashadan doorasho muddo la rabay inay dhacdo. Haddii aan wakhtigeeda ka sheekayno, 2021kii inay dhacdo, broseskeedana uu bilowdo 2020ka ayay ahayd. 8dii February 2021ka ayaa la rabay in madaxweyne cusub halkan laga doorto. Waxaan ku jirnaa, waxaan maaragtay madaxweynaha la doortay 15 May 2020ka. Marka halkaas 2022da, halkaas waxaa ka garan kartaa runtii waddada dheer ee maaragtay loo soo maray. Maalin maalmaha ka mid ah dadkan waxay goobjoog u ahaayeen iyadoo madaxweynaha xalayto maaragtay doorashada looga raayey uu ku darsaday 2 sano oo sharci darra ah. Waad ogeydeen, runtii shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhiidhiyey. Wakhti badan, hanti badan, soo jeed tira badan ayay dadka Soomaaliyeed iyo dadkii ku hoggaamiyeyba runtii ugu fadhidaa. Waxaana maaragtay Ilaahay ugu mahadinaynaa in xalayto isbeddelka loo hiiliyey, la doortay madaxweyne maaragtay iisheeg dalkan maaragtay ka samata bixin kara. Runtii dalkan mar baa laga tuuray haadaan. Maalintii doorashadiisa la diiday iyo maalintii la kororsaday iyo caqabaadkii doorashooyinka loo dhigay oo dhan waxay ahaayeen wax lagu burburinayey dowlad dhiska Soomaaliyeed oo muddo 20 sanaa la soo waday ama 22 sanaa la soo waday. Marka alxamdulilaah, maanta waa ka baxnay. Welwel badan bay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay qabeen. Xalayna maaragtay isbeddelka ayay u hiiliyeen. Waxaana rajaynaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday inuu maaragtay dhowaan, sida maaragtay dastuurku qabo, uu xilka ku wareejin doono madaxweynaha cusub ee la doortay, insha Allah.
Madaxweynaha dib loo doortay maxaa horyaala oo shaqooyin?
Runtii madaxweynaha dib loo doortay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxyaabaha horyaalla marka aan soo koobno waa cayiman yihiin, laakiin waxaad moodaa in waxyaabo badan la kharibay 4tii sana la soo dhaafay, sida ay Soomaalida dhan ay ka wada warhayaan. Waxaa hor yaalla markaan soo koobno, madaxweynihii hore ee hadda maaragtay outgoing presidentiga oo hadda xafiiska sii baneeyeyna way hor yaalleen. Keliya markaan soo koobno waxaa waaye waa afar qodob baa ugu waaweyn. Number 1, inuu dhiso ciidan qaran oo qalab ciidamada qalabka sida inuu dhiso, kuwaasoo amniga dalka bad iyo berri, cir iyo dhul iyo xuduudba maaragtay la wareegi kara, isla markaana xilka kala wareegi kara ciidamada AMISOM ama ATMIS hadda loo bixiyey, xilka kala wareegi kara. Waa qodobka koowaad. Number 2, inuu dhammaystiro dastuurkan qabyada ah ee kumeelgaarka ah oo muddo sanadaha tan iyo sanadkii 2012ka oo ay ergadu ansixiyeen ilaa ay hadda iska furan, inuu maaragtay iyaduna uu dhammaystiro. Wadahadallada Somaliland in maaragtay ii sheeg meeshooda ka sii ambaqaado. Marka dastuurka la dhammaystirayana Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid ahaato Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Nambarka afraadna waxa waaye in maaragtay dalkan Tirkoob rasmiga laga sameeyo, isla markaana laga hirgeliyo maaragtay doorasho qof iyo cod ah. Intaas ayaa hor yaalla, laakiin waxaad mooddaa in dalku uu dib ugu noqday meeshii Madaxweyne Xasan Sheekh 2017-kii uu uga tegey. Waxaad ogtihiin in dalkan la diiday in fikirka xurta ah la muujiyo, hadday siyaasi yihiin, maaragtay siyaasiyiinta hadday yihiin, hadday saxaafadda madax bannaan tahay, hadday qof shakhsi ah ay tahay. Waxaad ogtihiin weeraradii Baydhabo lagu qaaday, guriga Cabdiraxmaan Shakuur lagu qaaday, iyadoo maaragtay ii sheeg warqad maxkamad ay u qori kartay, cunaqabateyntii Kismaayo la saaray, madaxweyne hadda la doortay iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif weerarkii lagu qaaday, maxaan ku idhaahdaa, weerarkii Galmudug maaragtay lagu qaaday. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya ee hadda la doortay runtii howl yar ma maaragtay ma hortaallo, howlo waaweyn ayaa horyaalla. Marka waxaan rajaynaynaa in space la siiyo oo uu waxaasoo dhan uu ku saxo ayaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan aan ka codsanaynaa, hadday ahaan lahaayeen maaragtay saamileyda siyaasadeed iyo guud ahaan waxgaradka, in maaragtay space siyaasadeed la siiyo, waxaasoo dhan uu ku saxo, waxyaabaha kale oo hor yaallana uu wax kaga qabto, insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.